Sadaqadu sidoo kale yaraan ma lahan. Qofkii xataa aan awoodin inuu shaarta ku dadaalo oo ummadda kale usii gudbiyo, qofkii awoodana wuxuu awoodo uu soo tuuro. Dhammaan dadka muslimiinta ee muuqaalkeenna uu soo gaaro, dal iyo dibad, reer Galmudug, reer Guriceel iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan afkeenna fahmaya, waxaa meel gabagaba ah maraya masjidka weyn ee jaamaca degmada Guriceel. Meelaha ugu culayska badan oo ugu qarashka badan uu ku jiraa. Bishii dhammaatee Oktoobar waxaa ku baxday lacag 50,000 ka badan ayaa akoonka masaajidka martay oo aysan ku jirin alaabaha kale dadku ay keensadeen. Bishan waxaa la qiyaasayaa sagaalaad ee socota lacagta baxaysa inay 100,000 ka badan tahay. Bisha dambena way ka sii badnaanaysaa oo 12aad. Waxaan rabnaa marka, sida raggii ugu horreyba ay sheegeen, waxa aan hadda weli aanan gacan ku hayn sistamkii korontada oo lacag badan ah. Waxaa ka mid ah mukeefyadii qaybta hoose masaajidka inaan mukeef ka dhinaan rabnaa, maadaama uu yahay masaajid aad u weyn oo dadku xilliga ay ku cibaadaysayaan aysan kuleel dareemin. Ma hayna mukeefyada. Waxaa ka mid ah masaajidku wiish uu leeyahay, dadka waayeelkaa kor u baahda wiishka ay ku aadi lahaayeen asna lama hayo, qarashkiisii lama hayo. Marwaxadaha sida la sheegay ayaga waa inoo yaallaan. Leerarkana qof muxsin ah noo ballan qaaday. Gogosha masjidka oo ayadoona lacag fara badan noqonaysa ayaa ka mid ah waxaa dhiman. Waxaa dhiman sidoo kale oo taagan oo hadda xaali ah oo aan laga maarmaynin dhul masjidku u baahan yahay oo waddo ah oo masaajidka saaran oo dhanka laamiga laga soo gelin lahay. Haddana iib uhon helnay, wax lacaga asna uma hayno. Qof muxsina hadduu la baxayo oo la helayo ama muxsiniinta dhammaantood ay ku darsanayaan, aaday muhiim noogu tahay. Waxaan codsanaynaa sida hore uga qayb qaateen, dembigiina Allaha dhaafo, kii waartiin Allaha dhaafay, inaad ka qayb qaataan. Sadaqadu sidoo kale yaraan ma lahan. Qofkii xataa aan awoodin inuu shaarta ku dadaalo oo ummadda kale usii gudbiyo, qofkii awoodana wuxuu awoodo uu soo tuuro. Haddii nus doolar aad awoodid, nus doolarku lacag weeye, tuur. 1 doolar awooddaa, masaajid jannada uga dhiso. 10aad awooddaa, ha yaraysanin. 100aad awooddaa, ha yaraysanin. Ka badanaad awooddaa. Qof walba, weliba dadka jaaliyadaha ee ka soo jeeda deegaankan, si gaara waxaan uga codsaynaa dhammaystirka masaajidka inaad nagala qayb qaato. Walaalayaalow, waa adinka khayr aad hormarsateen. Waddamada aad joogtaan iyo deegaamada aad joogtaan shartooda Ilahay inuu idinka nabadgeliyo oo khayrkooda Ilahay idiin furan idinkugu duceeya Ilahay nagala qayb qaato, nala dhammaystira. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kasta ee masaajidka muruq iyo xoog iyo hanti iyo caqli iyo aqoon ku darsadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows ha ugu bishaariya markuu dhinto. Hadduu nool yahana, Ilaahay xifdi iyo ximaayo ha siiyo. Owlaaddana Allah idiin barakeeyo, maalka Allah idiin barakeeyo. Qof kasta ee muslima ka qayb qaata masjidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ha ka faydo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.